Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee afka qalaad lagu yidhaahdo International Court of Justice, Cabdiqawi Axmed Yuusuf. Madasha waxaa isna goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jabuuti, Jaamac Saleebaan Cali. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, Cabdiqawi Axmed Yuusuf. Isagoo ka hadlayay kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha, waxau yidhi:
Madaxweynaha waxaan aada iyo aada uga mahadnaqay sida dadweynaha iyo dowladda Jabuuti ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo martigeliyeen. Aada iyo aad baan taas uga mahadnaqay. Waxaan kaloo uga mahadnaqay Jabuuti doorkii weyneyd oo ay ka cayaartay doorashadaydii aniga la ii doortay, oo Soomaaligii ugu horreeyey ee maxkamadda cadliga dawliga ah ee loo doortay xaakim ahaan baan ahaa. Jabuutina waxay ka cayaadhay door aada iyo aad u weyn ayay taa ka cayaartay.
Garsooraha oo ah kii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee noqda guddoomiyaha ICJ, waxaan weydiiyey bal inuu nooga warramo ICJ lafteeda, sida loo doorto iyo sida ay u shaqayso. Waxaanu yidhi:
International Court of Justice ama maxkamadda cadaaladda dawliga ahi waa maxkamadda dunida ayaa la yidhaahdaa. Haddana maanta anigu guddoomiyan ka ahay, ilaa bishii Februaryna guddoomiyan ka ahaa. Waxaan ahaa qofkii saddexaad oo Afrikaana oo guddoomiyenimo loo doorto 72-daa sano oo ay maxkamaddu jirto. 9 sanaan hadda maxkamadda xaakim ka ahay. Waxa weeye xubnaha waaweyn oo Qaramada Midoobay ayay ka mid tahay, waxayna la siman tahay jamciyadda caamka ah oo General Assemblyga, Assemblée Généraleka Qaramada Midoobay ayay la siman tahay. Waxay la siman tahay Conseil de sécuritéga ama majliska amniga ah oo Qaramada Midoobay. Marka waxay u qaabilsan tahay Qaramada Midoobay dhinaca cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka dowladaha dhex yimaada ama is-afgarashada dowladaha dhex yimaada. Waxaana shaqo aan caqliga gelayn oo aad iyo aad u badan ayaa waayadan dambe soo maxaa ahaayo soo food saartay maxkamadda, maxaa yeelay dowladaha adduunku maantay tiqa iyo gaara ayay ku qabaan maxkamadda. 17 kiis baana haddan hor yaalla oo si khayru macquula xasaasi u ah oo dowladaha adduunka ka dhexeeya. Marka indhaha adduunka oo dhammi maxkamadda ayay ku soo jeedaan.
Dadka ku tirsada adiga ee sheega in kugu faana magacaaga inaad guddoomiye ka noqotay, marka laga tago xilkaaga iyo shaqadaada adigu, maxaa iyaga dan ugu jirta?
Danta ugu horeysa waxa weeye danta dunidoo dhan iyo shucuubta dunidoo dhan ugu jidha in nabad la helo, in xasiloonin la helo. Maxaa yeelay adduunyadan haddayan nabadi jirin, qofna nabad kuma noolaan karo. Meel kasto adduunyadu maanta way isku xiran tahay, ma garata? Marka goorta meel dagaallo ka dhacaan, ay xasilooni la'aani ay ka dhacdo, adduunyada kaloo dhan waa ay taabanaysaa. Annaga maxkamadda waxaa la abuuray dagaalkii labaad kadib. Mishinka maxkamadda amase maxkamadda waxyaalaha loo abuuray, sababaha loo abuuray ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dagaal saddexaad adduunka uusan ka dhicin, ee dowladuhu dhibaatada dhex yaalla ay si nabad ah oo sharciga qaabilsan ay ku xalliyaan. Marka taas ayaa weeye faa'iidada weyno.
Guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka, Cabdiqawi, ayaa sheegay in doorashadiisii ay qayb libaaxle ka qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaa darteed xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaamac Saleebaan Cali, ayaanu isagana weydiinay bal dareenkiisa. Waxaanu yidhi:
Annaga sharaf weyn bay noo tahay iyo magac weyn bay noo tahay Cabdiqawiyo walaalkaya in uu noqdo, siduu hadda idiin sheegayey, qofkii saddexaad ee Afrikaana ee ka taliya maxkamadda caalamka. Soomaaliya o dhan sharaf bay u tahay, Jabuutina sharaf gaaray u tahay, shicibkeega iyo madaxweynaheegaba, maadaama aan annaguna wax ku lahayn dadaalka iyo